Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan ood isku nafaqey kartiin oo aad iyo aad u macaan badan oo waxyaabo aad u fudud aan ka sameynayo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan cabitaanka idiin sameynayo. Asxaabta maantiga cusub kusoo dhawaada channelka ee Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan, haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacidna waxay ku geenaa channelkiga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka hadda waxay idiin tusinaa sidaan u sameysanin cabitaankan oo nafaqeysan. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Marka ugu horeysa asxaabta, waxayaan sameynaya koobkaas waxayaan ku shubanayaa porridge. Porridge waxa waaye mishaarada oo gasac ku imaado. Marka mishaaradaaseyda porridge-ka ah ayaan ku shubanaa 3 qaado qiyaastiisa ah bakeerigaas dhexdeeda aan ku shubaya. Kadibna marka saddexda qaado oo porridge-ka aan ku shubo bakeeriga dhexdeeda, waxayaan ku darsanayaa biyo. Biyahan waxayaan ugu daraa inaan ku qaso because porridge-ka ceeriin waaye, so inaan qasid ayaa loo baahan yahay. Ilaa 5 daqiiqo oo kale ayaan qasayaa, biyo ayaan ku qasaa. Biyo aan ku qasayan biyo caadi waaye, biyo kuleel ma u baahantid, just biyaha caadiga ayaad ku qasaysaa. Ilaa 5 daqiiqo ayaad meel dhigaysaa. 5 daqiiqo kadibna sidaan u isticmaalaya iyo si waxyaaba aan ka sameynaya idin tusinaya. Cabitaankan aad iyo aad ayuu u fiican yahay hadaa mar walba daal dareemeysid, yacni oo nafaqo korkaaga ka maqan. Cabitaankan hadaa cabtidna jirkaaga nafaqa ayuu siinayaa. So marka hadda 5 daqiiqo ayaan meel dhigaya. 5 daqiiqo kadibna waxyaabaha kale sida kale aan u sameynaya idin tusinaya boorashka. Kadibna hadda sheyga labaad aan u baahanahay waxa waa moos waaye. Mooskana qiyaastii adiga rabtid ayaa ku darsanaysaa. Aniga inta recipe-ga maanta aan sameynaya hal xabo moos ayaan ka sameysanaa, laakiin haddaa rabtid inaad badsatid laba xabo moos ayaa ka dhigi kartaa. So marka halkaas xabo moos ayaan fiiqayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa makiinada aan ku shiiday jaaga meeshaas ayaan ku shubanayaa. Marka mooska aan ku shubo kadibna intii markaasna 5 daqiiqo ayaa la gaarayaa, boorashkeena ayaan u laabanayaa. Kadibna boorashka ayaan ku dhex darsanayaa mooska dhexdeeda jaaga aan ku ridaayo. So marka intaas waxyaabaha markaan aan sameeyo kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin siinayo. Hadda waxayaan soo qaaday boorashkii, meel aan dhigay ilaa 5 daqiiqo biyaha aan ku qasaaye. Markaad boorashkeeni diyaar waa, 5 daqiiqo markaa qasid boorashka jileec ayuu noqonayaa. So marka waxayaa loo baahan yahay wax yariis inuu jileec noqdo, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. So hadda waxayaan sameynaya marka jaagaasayda aan ku shiidayo oo mooska aan ku riday, kaas ayaan ku dhex shubayaa boorashkii aan soo qasay. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Qiyaastaan sameynaya asxaabta, 2 bakeer qiyaastiisa ayuu ku noqonayaa. Haddaa ka badan rabtidna mooska hal xabo kale ayaa ku darsan kartaa, wax badan ayuu kuu noqonayaa. Marka waxyaabahaas markaan isku daro kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. Labadaas shay markaan isku daray, hadda waxayaan ku darsanaa loos ayaan ku daraa. Looska aan ku darsanaa almond waaye. Marka afar xabo looskaasiid ayaan ku darayaa. Looska almondna aad ayuu u fiican yahay, hadaa heleysid ku darso, hadaa heleynin looska caadiga, hadaa heleysid looska caadiga ku darso, midka lasoo dubi, laakiin mid ceeriin ah ku darin, midka lasoo dubi haduu yahay kaas ku darso. Hadaa oo yacni almond ka heleynin, hadaa kan heleysidna kan ku darso. Kadibna caano ayaan ku darsanaa. Caanahan hal bakeer qiyaastiisa ayaan ku darayo caano ah. Caanahan qaboob waaye, marib hadhow inaan talaajada aan geliyo waxyaabaha aan isku shida inaan qaboojiyo. So caanaha markuu qaboob yahay ku darso si yacni isla markaas cabtid. Kadibna waxayaan ku darsanaa yogurt ayaan ku darayaa, caanaha garoorka midka macaanka waaye. Caanaha garoorka macaankana qaboob aan ku darsanayo. Marka kaas ayaan ku darayaa. Intaas waxyaa markaan isku daro, waxyaabihii kale noo dhiman aan ku darsanayn idin siinayaa. So marka yogurtkana qiyaasta ayaa ku darsan kartaa. Aniga intaan ku darsanayo 3 qaado qiyaastiisa oo yogurt ayaan ku darayaa. Haddaa rabtidna intaa laba xabo moo sameysanaysid, yogurtkana 6 qaad ayaa ku darsanaysaa si yacni adeeg u noqdo waxyaabihii aad isku dardartay.
Marka intaan qiyaastaan sameynaa, 3 qaado yogurt enough waaye. Yogurtka aan ku darsanaa waa midka macaanka eh, because sukar ma rabno inaan ku darno cabitaanka. So waxayaan sameeyay, yogurtka macaanka ayaan ku daray 3 qaado oo midka weliba strawberry laga sameeyay. Haddaa strawberry jecleen, midka cadka vanilla ayaa soo gadan karta, ama which flavorka adiga jeceshid ayaa soo iibsan karta, aad ku darsanaysaa. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa 2 qaado oo protein powder ayaan ku darayaa. Marka aad ayuu u fiican yahay powderka proteinka jirkaaga. Haddaa daal dareemeysid, hadaa timahaaga ayuu u fiican yahay, cijooyinkaaga, skinkaaga ayuu qurxinaya. Haddaa mar walba daal dareemeysid, daalka ayuu ka ilaalinaya. Marka yani caafimaad jirkaaga dhan caafimaad ayaa dareemeysaa markaad ku darsatid alaabtan. So marka kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 1 qaado oo condensed milk ayaan ku daray, caanaha macaanka. Marka caanaha macaanka midkaan ku darsanaya guriga ayaan ka sameeyay, videogiisin channelka ayuu ku jiraa sida guriga aad uga sameysan kartid caanaha macaanka. So waxaad u baahan tahay 1 qaado inaad ku darsid, because caanaha macaanka zaaid ayuu u macaan badan yahay. So marka hal qaadada ku darsid enough waaye. Yogurt ayaan ku darno macaan ah, moos ayaan ku darno macaan ah. Marka hal qaado enough waaye caanaha macaanka inaad ku dartid haddaa yacni intaan qiyaastaan aad sameysanaysid. Haddaa laakiin mooska u badanaysidna, hal qaado kale ayaad ku darsanaysaa. Aniga macaan zaaid ma jecel inaan ku cabo. So marka intaas waxyaa markaan isku daraa, hadda waxayaan sameynaa, waan soo shiidaa si fiican. Looska aad ku darto waxayaa loo baahan si fiican inuu u shiidmo. Kadibna waan soo shiidaa. Asxaabta oo aragteen, diyaar waa cabitaankeeni. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta cabitaanka nafaqeysana idiin sameeyey. Videogan haddaa ka heshin cabitaanka maan sidaan u sameeyey, videogan like-tiisa sii share gareysay walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsi ay kusoo gaaraan. Marka asxaabta, alaabtan sidan aad ku caabeysaa, ma u baahantid inaad talaajo gelisid, inaad qaboob ka dhigtid, because caanihii aan ku darno qaboob waaye. Intaas enough waa qabowgaas inaad ku cabtid. So marka sidaas ayuu diyaar ku noqday cabitaankeena. So wax kasta markaa quracanaysid, hal bakeeri ayaa sameysan kartaa, ama galabahii hadaa rabtid hal bakeeri ayaad cabi kartaa. Marka alaabtan nafaqeysan waxa ayuu jirka u sameynayaa, yacni tabar ayuu ku siinaa. Haddaa zaaid u daashid, daalka ayuu ka ilaalinayaa. Marka jirkaaga dhan caafimaad ayaa dareemeysaa marka waxyaabaha oo nafaqeysan inaad cabtid, aad sameysid. Waxyaaba aad u fudud waa guriga aad ka sameysan kartid. Marka sidaan u sameysan kartid, baroowaya cabitaankan waad ka heli doontiin. Siduu u nafaqeysan yahayna waad arkeysiin, dhadhankiisina aad ayuu u macaan badan yahay. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta cabitaankan idin sameeyey. I hope recipe-gan cabitaanka maanta idin sameey oo nafaqeysan inaa ka faa'iideen dhammaantiina. I hope adinkan inaa barooway doontiin. Asxaabteeda qaaliga, videogan oo maanta cabitaanka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.